Jenaraal Tafera Mamo oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa la sheegay inuu ku biiray jabhadda hubaysan ee Axmaarada ee Fano oo dowladda dagaal kula jirta. Ku biiristiisu waxay yeelatay saameyn weyn, sida ay ku warramayaan saxaafadda taageerta mucaaradka. Jenaraal Mamo ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowaan uu ka diiday codsi uu gudbistay oo ahaa in arrimo caafimaad uu ugu baxo dibadda Itoobiya, taasoo muujisay shakiga laga qabo saraakiisha sare ee ciidamada qaarkood. Waxaana jenaraalkani la sheegay inuu xidhiidh la lahaa madaxda sare militariga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ay sheegayaan xogaha ka soo baxaya mucaaradka Axmaarada. Ku biirista sarkaalkani ee jabhadda Fano ayaa muujinaysa kala qaybsanaanta ka jirta dalka Itoobiya, maadaama mid ka mid ah raggii loogu kalsoonida badnaa ciidamada qalabka sida uu dowladda kaga hor yimid dagaal. Waxaana muuqanaysa in Axmaaradu ay ka dhabaynayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jabhadda Fano ayaa wada dagaal ilaa sanadkii hore, markii deegaanka Axmaaradu ay diideen kala dirista ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska. Ciidankaasi iyo jabhadda Faanaba waxay ka qayb qaateen dagaalkii dowladdu ay ku qaaday gobolka la dariska Axmaarada ee Tigrayga. Faana waxa hore ugu biiray tobanaan kun oo ka mid ahaa ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska ee Axmaarada, kuwaasoo ka garab dagaalamaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.